Deegaanka Faarax Galad oo hoostaga degmada Gerijir ee gobolka Hiiraan ayna ku nool yihiin dad u badan danyar iyo agoono ayaa laga xarig jira dhismaha xarun cusub oo ah goob waxbarasho oo deegaanku yeelanayo, waxaana xariga ka jaray mas'uuliyiin ka socotay dalladda horumarinta waxbarashada reer miyiga ee Baraarug. Dhismaha xaruntan waxaa iska kaashaday gabdho muxsiniin ah oo ku nool qurbaha iyo weliba dalladda Baraarug. Munaasabadan kooban oo lagu daahfurayay xaruntan waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah bulshada deegaanka oo ugu horreeyay guddoomiyaha deegaanka Faarax Galad, guddoomiye ku-xigeenka dalladda Baraarug Cabdulqaadir Jaamac Tarabi Shiiqow, Cabdifataax Cabdulaahi Salaad iyo Mustaf Salaad oo ka mid ah mas'uuliyiinta dalladda Baraarug. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Faarax Galad Cabdulaahi Maxamed Diiriye, qaar ka mid ah bulshada deegaanka iyo ardayda halkan wax ku barata.
Gabdhaha walaalaheenna oo noo dhisay meeshaan waxbarashada noo dhisay, geed hoostiisaan awal wax ku bara jirnay. Gabdhaha walaalaheenna oo noo daqnaday oo noo dhisay qolkan waan u ducayhaynaa. Waxaan leenahay wixiina wax barakale Allah ka dhigo, wax barakale wixiina Allah ka dhigo, aakhire iyo adduunba liibaanaan leenahay. Waxaan leenahay wixii kaloo muslimiina oo sida gabdhahaas oo kale walaalaheena oo wax nagu tari kara, meeshaan waa meel agoomo badan. Waxaan leenahay qoladii kale wax nagu tari kartaa sida gabdhahaas wax nuugu tareen, wax nuugu tareen oo ha noo siyaadiyeen qolalka. Deegaanku agoomo u badan yahay, ilmo yaryaroo ciisu isaga badan yahay. Qoladii wax nagu tari kartana saasaan leenahay. Gabdhaha walaalaheena oo hadda ka hor saan wax nuugu dhisay oo saan wax nuugu habeeyey waan u ducayhaynaa, waan mahad celinaynaa. Waxaan leenahay qaraya adduunba liibaana. Qaybta uniformka oo hadda aad macnaha noo sheegteen raggiinaa noo yimid, waxaan rabnaa hay'adda waxbarashada, wasaaradda waxbarashada oo Baraarug inay iyagu naga caawiyaan. Taasaan doonaynaa, taasaan ka codsanaynaa inay iyagu naga caawiyaan. Annagu agoomo iyo dad iska liiciisa oo iska bistooda aan nahay, inay iyagu naga caawiyaan, taasna ayagaan ka codsanaynaa. Dadkaas koroo hadda awal markii hore wax noo dhisay oo walaalaheena meel kastaba ha joogan muslimiinta, qoladii wax nagu tari karto oo sida gabdhahaasoo kale wax nagu caawi kartaa, ayagana waxaan ka rabnaa inay wax nagu caawiyaan. Muslimiinta waddanka kore joogta meel kasta dal iyo dibadba ha joogeen, qoladii waxna tari kartaa inay waxna tarto oo qolalka noo siyaadiyaan. Qolku hadda waa nagu cariiri, hal qoloo kaligiisa weeye, waa ardada iyo waa ku cariiri dadka hadda macnaha dhex jooga. Taasna dadka muslimiinta aan ka codsanaynaa. Hay'adda Baraarugna waxaan leenahay uniformka naga caawiya walaalihii jira. Awalba shalaba adinkaa na hor socday oo na caawi jiray, adeerna waxaan leenahay uniformka naga caawiya. Taasna saasaan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Aad iyo aad walaalaha dhammaantiin idiin salaamaya. Marka walaalaha guud Allah ay u mahad celinayna. Assalaamu calaykum. Waxaan aad u sii salaamayaa walaalahan waxbarashadanada kasoo qayb galo oo meesha nadar aan wax ku barano oo dhammaanteen aan wax ku barano noo dhisay iskuulka dhismihiisa. Walaalihii aad iyo aad ay qayb gala, aad ay u mahadsan yihiin. Midkooda waa idiin duceyneynaa, adduunka farxad nabad ku waara, aakhirana jannada. Sidoo kale walax waxyaalihii ka dhiman inaad noo soo dhamaystirtiin.
Gabdhaha annaga walaalaha oo arrintan ka qayb qaatay, iskuullada agoomaha ka qayb qaatay, kurtood waa mahadsantihiin. Wayna ladan, waa aadan u fiicannahay, waana u baahannahay, waa u mahad celaynaa.
Madaxa horumarinta waxbarashada reer miyiga ee dalladda Baraarug Cabdifataax Cabdulaahi Salaad, guddoomiye ku-xigeenka dalladda Baraarug Cabdulqaadir Jaamac Tarabi Shiiqow ayaa si wada jir ah dadka deegaanka ku booriyey inay fursaddan ka faa'iidaystaan kuna dadaalaan sidii ay ubadkooda wax u bari lahaayeen, ayagoon u mahad celiyey gabdhihii ka qayb qaatay dhismaha xaruntan waxbarasho ee lagu barayo dadka danta yar.
Deegaanka Faarax Gallad waxaan u joognaa inaan xarig jarno xarunta waxbarashada ee deegaanka Faarax Gallad ee ay dhiseen dalladda horumarinta waxbarashada Baraarug iyo walaalaha gabdhaha walaalaha ah ee ka soo jeeda deegaanka Faarax Gallad iyo deegaanadan, kana tirsan madrasada Khadiija Bintu Khuwaylid oo ku taala waddanka South Africa. Gabdhahaas walaalaheena oo gabdho tiro yar, tiro aad u kooban ah, waxaan naga mahad celinaynaa siday ugu damqadeen, siday ugu dadaaleen, siday iga caawiyeen inay wax bartaan dadka deegaanka Faarax Gallad ku nool. Waan naga mahad celinaynaa. Waxay ka qayb qaataan macallimiinta deegaanadan mararka qaar kabkooda.
Waxay ka qayb qaateen oo ay kaalinta ugu weyn ka qaateen xaruntan waxbarashada ee deegaanka Faarax Galad dhismaheeda. Sidoo kale xilligii ciiddii iyagaa waxay doorteen, iyadoo deegaano 20 ku dhow oo kaleoo dalladda Baraarug hoostaga aysan soo hadal qaadin, ayay waxay go'aansadeen inay deegaankan Faarax Galad agoonta ku nool qayb ka mid ah ay u gadaan dadka ciid, dharka ciidda ay u gadaan. Intii kaloo dhan soomaysan hadal qaadin, ayagaa doortay Faarax Galad. Annaguna waa ka aqbalnay. Dad kolley deegaanka, ardada deegaanka, ilmaha yararka waxbarashada ku jiro deegaanka qayb ka mid ah kolley waxaa uu ka soo gaartay ciid kooban, ciid yar. Dadka dhan wax wada kaafi kara ma jiraan, Ilaaha ummadana wada kaafi kara, laakiin kolley dadka qayb ka mid ah ay soo gaartay. Gabdhahaas marka waa u mahad celinaynaa. Mahad celin kadib, baahidu intan keliya ma aysan ahayn. Walaalayaal, hadda xarunaa noo dhisan, way ku yar tahay ardada. Maaragta waxaa waaye waxyaabihii kale oo facility-ga ah iyo waxbarashada ma wada haystaan. Waxay u baahan yihiin meel ay biyaha ka cabaan oo barkaday u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin suuliyaal, waxay u baahan yihiin fasallo dheeri ah, waxay u baahan yihiin qalabayn. Iyaguna maaragta dad dantooda buuran tahay ma ahanoo, waa dad agoomo iyo maaragta waxaa waaye nuuc walba iskugu jira. Waxay xataa awoodi waayeen hadda ka hor inay uniformkii gataan. Haddii laga saacidi karo uniformka in loo gado, haddii laga saacidi waayo adinku inaad gadataan aa laydinka rabaa. Oo waalidka waxaan ka codsanaynaa ardayga inay uniform u gadaan. Maanta qof kastuu yimaada markuu arko ardadaanoo uniform wadata, intaanoo uniform wadata, muuqaal qurux badan ay yeelanayaan. Laakiin markii mid madow, cagaar, jaalle, guduud, noocyo kala duwan ay yihiin, waxay u ekaanayaan, Soomaalida waxay yidhahdaan dadkaas waa dad Carabiya, kuwaana waa kuwo dariis leh, kuwaana waa kuwo Carabiya yidhaahdaan. Macnaha Carabi waxaa waaye waa dad aan isku habaysnayn. Uniformna maxaa laga wadaa? Uniform waa dad hal nuuc wada ah. Marka inaad hadda kadib hal nuuc wada noqotaanoo dad ardayahoo dariis lahoo uniform inaad noqotaan aan rajaynaa insha Allahu. Waxaa la rabaa waxbarashadaas inaad ka faa'iidaysataan. Macallinku juhdiyow idinku bixinayaa, waqtiyow idin gelinayaa, uu idiin dadaalaya inta tabartiisa. Dadka kale oo kor ka imaanaya sida dalladda Baraarug iyo walaalaha kalena way idin dadaalayaan, laakiin adinkaa la idinka rabaa inaad wax barataan. Haddaad maskaxda idinka gasho mashruuca laidinku soo qaatay, mashruuc laidinkuma soo qaadan. Dadkaasu wax ha barteen dan aan ahayn laydinkama laha. Waxbarashada ka faa'iidaysta. Lacagta lagu dhisay xaruntan qaybta ugu badan gabdhaa bixiyey, wiilal xataa inaysan la bixinaan u malayhaa. Haddana fasalkii waxaa fadhiya kala bar gabdho, kala bar wiilal. Gabdhihiinna waxaa laydinka rabaa mustaqbalka sida gabdhahaasoo kale inaad jiilalka dambe gabdhaha inta adinku is anfacdaan oo wax barataan oo horumar yeelataan, sida gabdhahaas walaalihiinahoo kale dadka maalinkaas caawinta u baahan inay adinkuna caawidaana laydinka rabaa oo aad booskooda gashaan. Ayagu waa dad waaweyn, annagoo dad waaweynaa nahay. Dadkaas waa le'anayaan, waa dhimanayaan, waa gaboobayaan. Waxaa mustaqbalka soo bixi doona dadka hadda yaryar, dadkaas dadkii mustaqbalka dadka hogaamin lahaa oo dadka wax tari lahaa waaye, wiil iyo gabarba. Waxaa laydinka rabaa marka dadkii mustaqbalka wax noqon lahaa inay adinka inka soo baxaan. Say inkaga soo bixi karaan? Waa inaad wax barataan, waa inaad wax barataan. Qofka wax bartay wuxuu la mid yahay qof habeenka madow toosh wata. Qofka aan wax barana wuxuu la mid yahay qof habeenka madow ku socda oo aan toosh wadan. Labadaas qof ma isku mid ah? Waad qiyaasi kartaan. Waxaa lagu diray cid darisoo xagga degan. Markaan baadiyahan joogno, ciddaasaa waxaa lagu caawa ari ka doon, ka soo kaxay ari dhumay. Haye, waana mugdi, dayaxii dayax ma jiro. Haye, toosh markaad wadato iyo markaad toosh wadan ba isku mid ah? Isku mid maaha, way kala duwan tahay. Markaad wax barato adduunka waxaad lamid tahay qof toosh wato oo kale, iftiin leh, iftiin haysta. Markaadan wax baranna waxaad lamid tahay qof xilli habeena oo mugdiya ku dheelmanayaad lamid tahay. Saasay kale yihiin. Raalli ahaada, warka waa idinku badiyey. Waxbarashada laga faa'iidaysto. Waxaan leeyahay ragga waalidiinta iyo dadka deegaanka, hadda ka horna waa dadaasheen, haddeertaana sii dadaala. Meelaha iskuullada laga sameeyo mararka qaar waxaan aragnaa in dugsigii qur-aanka la naco, iskuulka keliya la xiiseeyo. Qofkii qur-aanka naca iskuul waxba ka keeni maayo. Qur-aankiina ku dadaala, iskuulkiina ku dadaala. Haddaad tirahdaan qur-aankii aan nacayna, iskuulkaan ku dadaalaynaa, been, waxba ka soo bixi maayaan qofkaas. Waxaa la rabaa qur-aankana inaad ku dadaashaan.
Dadka ugu fiican noqotaan, iskuulkana aad ku dadaashaan, dadka ugu fiican noqotaan. Haddaad labadii ku wada dadaasho, mustaqbal aad yeele. Haddaad tiraahdo qur-aankiyaan ka tegaa, iskuulkii bisaan baraa, waxba ka keeni maydid. Waalidka waxaan leenahay, saad u dadaashan usii dadaala. Ardada qaybna waa naqaanaaho, xoolaha jooga oo shaqa gurigii laga rabaahe, ilmaha gelinna xoolaha ha raaceen, gelinna iskuulka ha dhigteen. Haddii la wada gey karaan, labada waqti ay wada dhigan karaanna ha wada dhigteen. Ha la dadaalo sida ilmaha magaalada jooga, Gurceel iyo Matabaan iyo meelaha lamidkaa jooga, say wax u bartaan oo kale ayaa la rabaa inaad wax u barataan. Macallinkii idin bari lahayna waad haysataan, fursaddiina waad haysataan, ka faa'iidaysta. Waana mahadsantihiin. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa gabdhaha madrasada Khadiija bintu Khuwaylid ee waddanka South Africa oo gabdho badan ka kooban. Waxaan leenahay ducadan idiin soo ducayna ha idin soo gaarto. Agoonta saad aga farxideen, adinkana Ilaahay idinkaga farxiyo. Sidaasaan leenahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan maanta halkaan ujeedka iyo aanu nimaanay iyo safarkeenna uu ku qotomay xarig jarka dhismaha halkan laga dhisay oo laga hirgeliyey Faarax Galad. Runtii waxaan u malaynayaa ku dhowaad sanad iyo wax la jira inuu iskuulka halkan ka shaqaynayay, geed hoostiisa lagu dhigayay. Cabasho badan iyo codsi dheer oo deegaanka iyo si wada jir ay ugu jeediyeen dalladda Baraarug, waxaa noo suurto gashay in aan dhismahan dhagaxa ah ka samaysan oo halka qol oo cabirkiisu uu yahay 7 u dhigma 6 in halkan laga hirgeliyo. Kaalinta ugu weynna ay ka qaateen gabdho ka soo jeeda deegaankan oo dalka dibaddiisa ku nool. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino si guud gabdhahaas. Wax badanna halkan way ka qabteenoo hadday tahay xagga nolosha kale oo asaasiga u ah deegaanka, sidoo kale tan waxbarashadana waxay ka qaateen kaalin aad iyo aad u mug weyn. Waxaan leenahay Ilaahay agtiisa waxaad rabteen ka hela. Sida runtii waxbarashada muhiimadda ay leedahay waxaa dareemi karaa qofku markuu baahideeda arko. Nambaraa wax kasta leeyihiin. Wasaaradda Muqdisho xaafiiskeeda haddii la baaro qaydar iskuulka ku yaalla, imise nambarkiisa waa la yaqaanaa. Ardada ku jirta imiska nambarkaas oo fasalada fadhidana waa la yaqaan. Macalimiinta dhigta waa la yaqaan. Xilliga la soo galo xiisadaha ay soo galaan ardadaas iyo xilliga ay ka baxaanna waa la yaqaanaa. Maahidiin marka baadi maahidiin. Dowladda federaalka waa ka diiwaan gashantihiin, tan Galmudug waa ka diiwaan gashantihiin, waa layna yaqaanaa. In gabdhaha degan deegaanka Faarax Galad ay halkan wax ku bartaan iyo wiilasha deegaankan jooga waxaa weeye caddeyn uma baahna. Waxaa kaloo deegaankan sida run ahaantii uu kaga bedelan yahay deegaamada kale, ardada joogtaahay boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 90 ka mid ah waa agoon. Inaan wax badan kusoo laalaabanno hadday marar kale waxbarashada aan ka shaqeyhayna iyo mar aanan ka shaqeyhaynba ay tahay, waxyaabaha inaan soo laalaabanno nagu kalifay waxaa waaye agoonta ayaa ku badan deegaankan. Runtii masaafo dheer waxaan usoo gelayno oo bishii laga yaabo inaan laba jeer kusoo laabano deegaankan. Deegaamada kale sidaas uma tagno, aan deegaankan sida gooniga aan kusoo laalaabano. Marka waxaan rabnaa deegaanka aan ka codsanaynaa waxbarashada gurigiina la inkugu keenay inaadnaan dayacin, inaad ka faa'iidaysataan. Haddana xilliyaalku way kala duwan yihiin, xilli barwaaqaa iyo xilli waxaa jiro oo jiilaal ay jirto. Xilliga barwaaqada waxaa laydinka rabaa wixii xilliga jiilaalkaa ini dhaafay inaad laba jubbaartaan. Shanta maalin a iskuulku inii shaqeeyaa, shantaa maalin oo Sabti ilaa Arbaco ah inaad ka faa'iidaysataan. Sida Qur'aanka iyo dugsiga garabka isku haayaan, in ardayga xillina uu qur-aanka galo, xillina uu galo iskuulka galo, waa nidaamka saxda ah ee maanta waxbarashada ay ku qotonto ee Soomaaliya ay ku qotonto. Waay in ardayga aan uusan ku daahin dugsi qur-aanka ee uu isku wato iskuulkiisii iyo qur-aankiisii, inuu isku wato cilmigiisii kalena uu barto. Annaka waxaan ila garab taagannahay inaan macalinka salarigii yarkaa uu qaato inaan inka saacidno, inaan buugaagta inka saacidno, qalimaanta, agabka kale oo hadda halkan yaallaahi Maahan agab adinka xoolihiina ka samayseen, gurigan kama adnaan dhisin, dhammaan dad muxsiniin aha inku saaciday. Waxaa laydinka rabaa marka ardada sida shuruucda rasmiga waxaa waaye uniform ay wax ku bartaan. Deegaankiina waxaa laydinka rabaa, agoon ba ahaada, inaad uniformka bish sana dugsiyeedka soo socdaahay ardada inaad uniform u gadiin. Wiilka uniformka uu qaatahay lacagta uu ku fadhiyahay $10 ma dhamo, haddana wuu ka bilic sarreeyaa. Marka ardaygu iskuulka soo galo, qofka jidka maraa wuxuu dareemayaa ilmiga meeshaa maraha inuu iskuul u socdo. Wuu dareemaya in deegaankan iskuul leeyahay Faarax Galad, ardadooda ay waxbartaan, dadka deegaanka joogaa, qofka masaafirka xataa wuu dareemaya. Waxaan markan kula dardaarmaynaa qaybta inkaaga soo aada waxbarashada inaad idinkana kaalintiina ka qaadatiin, annagana antaanada ka qaadano.